Waxaan eegay wacyigan, ma garanaysaa, imka qaadadka oo kale matalan ama iyadoo kale dadku waxay raggu ku xisaabtamaan iyagoo dadkii sugayay, ma garanaysaa, dee inay jeebkan ku xisaabtamaan. Waxaana markaa waxaan eegay dee siday qaadadka iyo wax u qaadqaadanayaan iyo sida dee dayaca kale u jiro. Waxaa la yidhaahdaa isqardhaafka dhex yaalla qoyskii wada joogay. Reerkii waa qatanaa, qardhac meeluma oolin, qoftiina way sankorlaydo. War ilaah baa qaniyahe, caawa ha iska qadaane, maanta aan iska qaato. In yaraan qarinayay yaa dukaankan iigu qarsoone, walaal mid qof deeqdaysiiyo iga soo qaba hoosta kabadhkii buu taagan yahay. Qaxiduu tego wuxuu yidhi qarashkaa badanaya 10 qiiqaysii, qaxwuna waa laba un. Hadhow kii kaleo soo dhacay arkay, war qadin baabuu ahaayo qorigiisu casaa, qof xun buu kii ahaayo qurun buu iga iibshay, wallahi inaan koombada qaadi. Kabadhkii horuu hiifaya, waa bal soo qaba taana. Tiina wuu soo qaatay, galabtii uu carraabay. Galabtii markuu carraabay ee gurigii qabtay, carruurtii ooyeysa u tegey. Naayaa qadanaya, waa maxay qayladu? Ma qof baa buka caawa? Deemey waa qaabkaad ku ogeyd. Ridii qaarka casay soo qaad iyo sigaar iyo qurun maasiisan orgigii raajqaabda saaga soo iibiyey. Naaya, naaya, aniga qaadkayga iyo sigaarkayga iyo qarashkayga xisaabin, arigaa qala caawa ama qaarba ka iibso. Carruurtanaad qubaysa, anigii qarashba ku joogtay, kaxaysade haddaad doonayso. Adigu hawlo badanoo wada noocaasa ayaa jiray, ma garanaysaa.